Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo xildhibaanadu ay yeesheen ayaa waxaa soo xaadirtay inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo qaybinta hindise sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliya iyo qaraar ku saabsan habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, oo furitaanka kala fadhiga kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka maqnaayay fadhiga Golaha Shacabka, isla markaana yimid xilli ay xildhibaanadu ay ka doodayeen in tallaabo laga qaado wasiirka maadaama sharciga laga doodayo uu quseeyo asaga, ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wuxuu ka saaray kala fadhiga Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka.
Hadda markaan fasaxnay tiimkii oo isaga la waayey, hadda wasiirkii waa u jeedaa nidaamkaas. Arrintaas runtii xildhibaanada warkooda waa socday, waxay u qaateen ihaano iyo yaraysi golaha shacabka iyo baarlamaanka ayaa loo qaatay. Wasiir, waxaan dhihi lahaa maanta waa fasaxan tahay, golaha arrintaada go'aan ka gaaraya. Anaantiis wuu qabaa, waana qaldan yahay, waa saddex jeer yuu golaha qalad ka galay. Marka sidaas daraaddeed, xildhibaanada sharafta, ani waxaan soo jeedinayaa mar kale arrintan dib aan u dhigano. Xeerkiina waa noo yaalaa. Xasan inta ha yimaado, guddi ha loo darad. Aniga ma qabo hadda, waxaan qabaa in inta yimaado golaha hortooda wixii waxaas ku qasbay golaha hortooda ku caddeeyo, raaligelin biyo doodiisa, markaas maaragtay arrintii u taalay markaas inay noqoto. Xildhibaanada sharafta leh.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ka doodeen ajendayaashii maanta.
Inuu yimaado oo golahaan hor yimaado uga muhiimsanaan karaa ma jiro. Weliba waxaa la ii sheegay inuu baxay oo golaha soo galay oo halkan marayey, Villa Hargeysa dhexdeeda marayay ayaa la ii sheegay. Markaa guddoomiye, anigu waxaan qabaa haddii wasiirku inta la gaadhsiiyey in halkan laga rabo ajanta u yaallo, meeshan uu soo galay, uu golahan yaraystay, in tallaabada ku habboon laga qaadaan qabaa.
Wasiirka hadda waa soo galay, waana la fasaxay isaga iyo wasaaraddiisii, ajandihiina wuu dhaafay. Wasiirku hore baarlamaanka wuxuu u yidhi waa iska dhega fudud yihiin, waa dhayalsaday, waana ku ciyaarayaa. Waxaan qabaa maanta inaynu wasiirka iyo wasaaraddiisa ku quraacano oo aynaan u kala kicin ee codka kalsoonida u
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurkan maanta waxaan uga qaadaynaa halkan xilka oo siyaasad cusub oo Soomaaliya ka bilaabataan isaga ku bilaabaynaa. Arrintaas wax la yeeli kara maaha. Sababta waxay tahan waxaa weeyaan nin kastoo halkan joogo xildhibaana constituency oo matalaa, wasiiraa meesha u fadhiya. Annaga baarlamaanka waa aragnima u leenahay, wixii qadarina oo xildhibaanada naga mudan yihiin diyaar u nahay, laakiin wasiirka dastuurka lagu bilaabay xilka halkan in looga qaado wax soco kara maaha, maba soco kartaba, waxay isugu socon karin. Annaga maxaan qabanaynaa?
Aan wali qabay mayla raaiso dhammaan wasiiradu ma hal qofna ma eh, hal wasiir gooni ma jar. Wasiirada dhammaantiyo xildhibaanadu waa ku dhex baxeen, xildhibaane waa ansixiyeen shalay timadiyo wasiir la kaweeli dadka malku jeelayna ee wali la mid ayin xildhibaanada anta fadhiyi ee wali meelo ka roogana 4.5 Soomaali oo dhan matalahayaan, wali lagu faday iniyo ogolaadan wala xildhibaanayo fadaayan. Wali kale comment yaa ka darsaday lahaada, wali codsada faday, wali diidana guddiga joogtadii meel raayis jadwalkii suubi isin diidan xildhibaanada isin naftin eeda letin haddii xildhibaano isin hatin mise xildhibaana una anaani dhow idar eeda lena oo madi shalayti ajandii guddiga joogtada suubi isin ogolaada fadan geedka wasiirka miiska salanka weero fadi waana ogolaada fadi waana siin dhaga nuglaada fadi qaarkin isin siinkumada ayaa difaaceen wasiirada iniyo inta kooyan.
Inaan guddigii wasaaraddaas qaabilsan aan ka mid ahay. Qodobka labaadna, ciradan iyo ashraafnimada ay tahay in digniin loo diro, laakiin maantay codna loo qaadin oo arrintaas dhexda laga qabto.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.